Asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran, asxaabteyda, see ku barideen, see ku hergasheen? Waa idin salaamaya asxaabta, salaan qaaliya hawada idiin soo marinaya asxaabta. Maasha Allah, maanta Ramadaan waa 10, tobanka qeyrka, tobanka dambe waxaan dhahay mardhow waaba dhammaan rabaaba. Kheyrkiisa Allahna siiyo, ducooyinkeena Allah naga aqbalo insha Allah. Inta kulligiina waa asxaabta, waa idin salaamayaa. Waxaa rabaa maanta reaction yar caata ah inaan sameeyo. Social media baryahan waxaa bilaabatay dhalinyarada ay bilaabeen, reer comment ay bilaabeen dadka inay isku push gareeyaan, ma fahanti? Dad baa jiro social media markay arkaan dad Soomaali ah oo walaala oo saaxiibo ah inay qorta isku geliyaan jecel. Marka arrintan ra'yigayga aan ka dhaho, laba waanina aan diro. Waani waxaan u dirayaa gabadhan yar walaashii Habi Axmed, waanina waxaan u dirayaa walaalkeyga Dayax Dalnuurshe. I don't think any video aan arki doonaan. I'm not that big of a YouTuber, but if they ever do see this video, no hard feelings. Waana soomanahay, cafi masaamax hadaa qalad ay fahantaan, ma fahanteen iska gee cafiya. Marka asxaabta, let's go, programkeena aan gudagalno. Programka maanta maxaa waaye? Happy programka maanta waxaa waaye Dayax Dalnuurshe Happy muu guursani rabaa waaye sheekadeena maanta oo programkeena uu ku saabsan yahay waaye. TikTok waxaa la isku wadaa oo Happy Dayaxo Happy guurso, Happy Dayax way isku qalmaan, Happy Dayax way isku soo baxayaan, Happy Dayax way isku qurux badan yihiin. Maxaa la lahayay? Horta sheekada meesha kasoo bilowda idinka bilaabaya. Sheekada waxay kasoo bilaabatay Happy oo ka qayb gashay furitaanka maxaa lahay Dayax Dalnuurshe barbershopkiisa iyo maxaa lahayay adi main waxaa waaye main spa camal waaye, nimanka spaagooda kale waaye, dharka wax kastaa ka helay, dharka ugu talagalay qurxinta ragga iyo dressingka ragga, wax kasta. Adi ma adoo waxaa soo galaysaa shaqo kasoo baxay urdufa, waxaa lagaa soo saara adoo five star camal ama aragti. Waa lagu dhaqaa timaha, wejigaa lagaa dhaqayaa, adiga dhanaa lagu dhaqaa, waa lagu massage gareynaa, markaasa dharka lagaa bedelaa, kabaha lagaa bedelaa, barfuunaa lagugu shubaa, ma fahanti? High class adoo aa soo bixisaa adi meesha. Wiilkan waxaa waa qof soo labisto, labiska yaqaano oo maxaa lahaye dhowr sano industry ku jiro, ma fahanti? Dadka waxay u baahan yihiin ragga fahansan waay, ma fahanti? Business aad iyo aad u wanaagsan oo furtay, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Marka habeenkii furitaankiisa businesskiisa baa xafladuu dhigtay. Waxaa kasoo qayb galashay dhalinyaro badan oo Soomaali ah kasoo qayb gashay, laakiin gabdhahan maxaa lahaye laba gabdhood ayaa maxaa lahayay indhaha dadka soo jiitay. Adi saddex gabdhoodaa dhihi rab, laakiin gabadha kale waa marwe iskida. Labadan gabdhood waxaa waaye gabadhan maxaa lahaye Samara Queen oo iyadana hadda relationship kasoo baxayso iyo Happy. Laakiin dadka dhan waxaa aad uga heleen dawey Dayax iyo Happy ay iskugu soo baxeen. Maxaa lahaye Happy gabadhii Dayax xataa ay soo gashay picturekooda, they looked like the picture family ay dhahaan gaalada, like the ideal family camal ay u ekaayeen, ma fahanti? Mid maxaa la mida kale sii raacday waxaa waaye markay pictureka galeen kadib, mid kale sii raacday gabadha yar Hodan maxaa lahay Dayax uu dhalay baa Happy iyadoo ku dhahayso, I'll show you video, iyadoo ku dhahayso maxaa lahay Happy, aniga hooyadii soo ma tihid? Dadka dhan waxay dhaheen, "Oh my God, gabadhan gabadha way jeceshahay wiilkan, gabadhan way isku soo baxayaan, maxaa lahayay aan isku geyno familkan siday u noqdaan complete family," ma fahantay? That's why videoyada meesha ka imaadeen ee dadka hadaladan u hayaan maxaa lahaye Dayax iyo Happy are they getting married? I even have a picture of logo loo sameeyey xataa meherkooda. Dadka social media is not easy wallahi, they're pushing this very very hard, ma fahantay? Aaday u rabaan sheekadan inay maxaa lahaye u xaragasho. Marka aniga maxaa lahaye ra'yi ahaan ma u malayaa Dayax inuu guursan doono. Aniga I don't think Dayax inuu ready u yahay marriage. Maxaa lahay for one ani ahaan sida gabar weyn ahaan, qof weyn ahaan, waa idiga weyn most of you guys, trust me. Ani ahaan haddaa maskaxdeyda ka dhiijiyo, Dayax first of all waa nin 10 sano long time relationship kasoo baxay, 10 sano gabar ay wada joogeen, ma fahantay? Xaaskiisa Allaha ka jeclaada, Allaha ka qaatay oo ka geeriyootay, laakiin aad bay isku jeclaayeen xaaskiisa, ma fahantay? Maxaa lahay gabar yarna wuu haystaa, ma fahanti? Waa wiil shaqeeyo, hadda business furtay, ma fahanti? So as a businessman, maxaa lahayay Programkiisa, maskaxdiisa, ideadiisaba. Wiilkan waa busy dhinacna waxaa waaye he's still mourning because the death of his wife oo mardhow dhimata fresh ah, ma fahantay? It will be weird hadduu, maxaa lahayd, xaaskiisa dhimashadeedu sanad kasoo wareegin hadduu guursado, ma fahantay? Ani ahaan, qorba joog ahaan, anigsa u fikiraya kaaga sheekeynaa, ma fahantay? I know maxaa lahayay, dadka Soomaalida ama dadka, maxaa lahayay, ilaamka qofka ha qaato, waa guursan kartaa after, maxaa lahayay, couple months, I think. I don't know hadda qaldame, comment iisoo gol. Xuduuda, maxaa lahayay, dumarka waxaa 4 bilooda umaleeyaa asay ay qaadaan, raggana maxaa lahayay sidoo kale waaya umaleeyaa. Marka wuu guursan karaa after 4 months hadduu u baahdo, laakiin maxaa lahayay, mentally ahaan, maxaa lahaye, stable ahaan, because qofka relationship markuu galaayo they need to be mental stable, ma fahantay? Oo wax kasta oo diyaar u noqdaan and truthful relationships uu noqdo. Dadka dagaalka iyo waxaas ku badanin. Waxaa fiican qofka inuu time qaato, maskaxdiisa dego, maankiisa uu dego. Oo alla ilaa hadda wiilkan dadka dhanna way fiirsanayaan, including me, ani aan ka kow ahay. Maxaa lahayaa, dhow waxaa la question gareynaya his morals, ma fahantay? Haddii xaaskiisa sanad aasneyn haddii oo guur u galo. Midda labaadna waxaa waaye qof hadda ganacsi kow bilaabay, maskaxdiisa ganacsigiisa ku taagan oo maanta dhan wuxuu ka fikiraa meesha, maxaa lahaye, shaqaalooyinkiisa, wuxuu ka fikiraa si ganacsigu socdaan, meeqa income kasoo galaayo, maxaa lahaye, meeqa income u gelinayaa, maxaa lahaye, ganacsigiisa kaleeto oo heesahana kuley muusa deynin oo aroosyadana wuu ka heesaa. Dad badanaa jecla aroosyadeeda inuu aroosyadii uu ka heeso, uu kala kiciyo, ma fahantay? So ani waxaan dhihi lahay Dayax hadda aroos, I don't know inuu diyaar u yahay, but I don't think so, Allahu aclam. Maxaan lahayay, gabadhana waxaa kusoo hartay Happy. Happy, Soomaalida waxay barteen gabadhan inay marba qof u saaraan. Walaa bilaa aad baa ugu xumaayeen. Daraad waxaa loo saaray Jabra. Maxaa lahayay, iyadana way fahantay shaxdo, maxaa lahayay, wax kasta dhalinyarada dhahaan waxay jeceshiin inay soo poliso, shactiro ka samaysato, laakiin waxaa loo saaray Jabra. Waatay Jabra heesa lasoo qadqaaday, Garow kula kulantay. Maxaa lahayay, iidi Jabra social media zaaid u kala kacsadeen oo lacaga baran ay ka qaateen, ma fahantay? In a way waxaa moodaa iyaga marka Soomaalida ay wax dhinac u jeedaan, iyaga dhinaca businesska inay u jeedayaan oo lacag ay ka sameeyaan dhalinyarada, waxyaalaha ay dadka ay soo sheegaan, ma fahantay? So she made good money. Jabrana meeshuu ka tagay, hadda wuxuu tagay Carabaha iyo meelahaas u tagay, ma fahantay? I don't know inuu soo laabtay kale, TikTok badanaa ma fiirsado. Laakiin as a woman, Happy, waxaan dhihi lahaa, anidii hadda bilaabayaa waa anida dhegeysta labada qof au dira. Waxaan dhihi lahaa horta Happy, Happy abaayo, gabar yar baa tahay, mana kuu fiicno marba nin inta lagu saaro iyo, maxaa lahaye, marba nin, maxaa lahaye, dadkan yoyo ay kaa dhigaan, ma fahanti? Yoyo waxaa laa baalsas u duuli jirtay Af Soomaali haddaa ku taqaanid Af Soomaali xataa yoyo waayo umaleeyaa. Haddii ahayn hoos igu soo qor. In lagu saaro marba nin waa laga fiican yahay oo marba nin, maxaa lahaye, picture la gashid iyo waxaasito. Gabar yar baa tahay. I know wala I will love it inay labadooda iyadii Dayax ay isguursadaan, Hodan ay hayso happy home, but maxaa lahayay, everything is so fresh. Hodan hooyadeeda qof bedeli kara ma lahan, ma fahantay? So ani waxaan dhihi lahaa Happy, waxaan dhihi lahaa abayoy, nafsadaada wax ku tar farasta adiga xataa, maadaama istaqaanaan Jabra ama dhalinyaradan saaxiiba aad tahay, TikTok badanaa soo gashid, TikTok live inta garaacdi garaacdi, lacag fiican aad gursatid, idea la imaadid, aadna business furo, nafsadaada stable ka dhigo. Maxaa lahaye, TikTokaaga joog hadaa rabtid, laakiin try to have another stream of income, meel lacag kale kaasoo gali lahaa sameyso. Calafkaagana waa helaysaa. Kule hadda guri waa soo martay, maxaa lahaye, waa ogtay guri wuxuu yahay, waana helaysaa. Haddaa adi Dayaxa isku qalantaan xataa waa isguursanaysaan, maxaa lahaye, sanad kadib ama sanado kadib. The way I see it, ani waxaan dhihi lahaa abaayo, ganacsi sameyso, nafsadaada wax ku dar. Dayaxa kuu soo haray. Dayaxna waxaan dhihi lahaa keep going. Waxaan dhihi lahaa walaa you're on the right path. Ilaahay, maxaan lahay, ganacsigaaga ha kuu barakeeyo Dayaxow. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa gabadhaada, ma aragtay, Hodan, ogow, u wanaagsanow, Maxaa mustaqbalkeeda lacag savings meel u dhig. Haddii aad taqaani dad oo qurbaha joogo, dibadaha joogo, ma aragtay, waxbarasho wanaagsan gabadhaada u dirso. Gabadhaada maxaa lahayay, maxaa lahayay, anaga Soomaalida ma yaqaanaan. Soomaalida ayagoo ilmo haysta ilmo kale kusii ordaan, ma fahantay? Horta kuwa adii haysatid aa loo baahan yahay inaa mas-uuliyadooda si fiican aa uga soo baxdid. Kuwo kale Ilaahay ku siin karaa, Ilaahay na wada siiyo ilmo badan, laakiin kuwa adi aa haysatid Ilaahay mas-uuliyadooda ku saaraa, lagula tacaalaa, lagula dagaalaa, ma fahantay? Gabadhaas jeceel xad iyo xad tusi oo dhinac hooyo iyo aaba ah tusi. Hodan way ku weynaanaysaa, insha Allah. Ilaahay ku daayo caruurta, Allah na wada daayo. After years later, maxaa lahahay, hadaa gabar aa ka heshid Hodan, xataa Hodan kale aa ka heshid xataa, maxaa lahahay, Happy guurso. Laakiin hadda hadii aad guursatid gabadhaada xataa waxay isleeyahay hooyadey, maxaa lahaye, markay weynaato waxay dhahay, oo aabey hooyadey hadduu jeclaa, maxay iyadoo xataa oo sanado xataa aasnayn uu naag kale u guursaday, ma fahanti? She will understand markay weynaato, trust me. Marka ani waxaan ku dhihaa, just take time for yourself, for your daughter and yourself to heal. Self healing samee, ganacsigaana kubci, hore u kici. Kadib haddaa u baahat inaa guursatid, guurso gabar kasta oo maxalahay isla jaan qaadaan oo isku soo baxdaan. Marka aniga halaas aa rabaa inaan dhaho, aan kusoo gabagabeeyo videoga, ma fahanti? Maxaa lahay, ra'yadeeda see u aragtaa? Maxaa waxyaalaha aa soo jeeday ma ku fiicanahay mise ku qaldanahay? Comment hoos igu soo qor. Haddaa ka heshay videoyadeedii, waxyaalaha soo gudbiyo, fadlan waxaa kaa codsanaya subscribe inaa ii saartid, like and share. Ramadaan mubaarak again. Kheyraa idin rajeynaya, asxaabteyda. Salaamu calaykum.